Runtii maanta waxaa noo sharafa inaanu furno kalfadhigii 15aad ee golaha deegaanka degmada Balligubadle oo runtii u socday si habsami ah. Maanta bishii waa 21 bishii 10aad, waxaanu ajandaha kalfadhiga 15aad kaga doodi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, inaanu dayr ku xidhno xafiisyadii dowladda hoose, egas dowladda hoose hore, oo cabirkoodu dhan yahay 48 mitir oo isku weer ah. Number 2, waxaan mashruuc ka hirgelin doonaa kawaanka xoolaha, kawaanka qalliinka degmada Balligubadle oo runtii aan hore u jiri jirin oo aan caasimadda hore uga jiri jirin, oo aan isleenahay aad ka hirgelisaan haddii laga doodo ajandahaasoo la hirgeliyo oo golaha deegaanku ansixiyaan. Qodobka saddexaad, insha Allahu tacaala, waxaanu ku ansixin doonaa in waddada degmada Balligubadle iyo gobolka Maroodi Jeexa Hargeysa u kala baxda, kaasoo imika si fiican u socota, carrituulkeedu soo gaadhay degmada Gumburaha, runtiina ay noo harsan tahay caqabado yar loo jiro oo gaadiidka xidhaa, inaanu kaga qayb qaadano miisaaniyadda wixii noogu jira, miisaaniyadda wixii aan noogu jirinna in golaha deegaanku kalfadhi ka yeeshaan oo runtii miisaaniyad kordhin lagu sameeyo hadday jirayso inaan wax ku darno. Waxaan halkan uga mahad celinayaa barasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Sida, oo runtii noo furay kalfadhigayga. Waxaan halkan kaga faanayaa inuu barasaabku resource badan ay degmadu soo saartay sheegay. Runtii ninka magac ku leh ee maamuus ku leh ee dakhligaa kor u qaaday inuu yahay xogayaha degmada Balligubadle. Waxaanu ka hirgelinay gaadiid aad u fara badan oo xamuul ah oo runtii waddada carrituulka la dhigay wax badan lagaga qabtay. Waxaanu qarash ahaan ku darnay ama aanu wax badan ka geysanay waddada socota imanka. Waxaananu doonaynaa resourceka uu barasaabku sheegay soo baxa ama dakhligaa badan uu soo baxaa, dakhligaa badan ee soo baxaa ee aanu kor u qaadnay intaanu degmada joogna anna iyo golihii deegaanku, inaanu gelin doono kaabayaashii bulshadu u baahantay. Runtii waxaa golaha deegaanka Balligubadle uu ku dhaqmaa, sida xeerka ismaamulku sheegaayo, miisaaniyad laba qaybood u dhigan. Miisaaniyaddaas waa qarash iyo dakhli isleeg, sometime different baa u dhexeeya, 2 billion ee baf weeye. Miisaaniyaddaas waxay tilmaamaysaa inaanu dakhli soo saarno, qarash garaynona sharcigaa noo ogol. Runtii anigu waxaan ogay inaan miisaaniyadda ku dhaqmo sidii sharcigu waafaqsanayd ee laygu yidhi u dhaqanno u dhaqmo, dakhliga soo saaro, wixii qarashana aanu qarash garayno siduu sharcigu ii ogolayay. Haddii sharcigu sida aanu ii ogolayn aan sameeyana, aan ku xidhmaayo ama aan ku eryamaayo. Runtii wuxuu barasaabku sheegay, aad buu ugu mahadsanyay in kalfadhiyadani dubu yar dhaceen. Waa mid jirta oo laga garaabi karo sababo awgood. Waa laysasaxaayo, barasaabku wuu nasaxaa, wuuna tilmaamaa waxqabadka degmada in badan buu ku sunteeyey isaga laftiisu. Maayarka degmadu waxaa xil ka saaran yahay inuu kor u qaado mashaariicda degmada, inuu baadi doono mashaariic degmada, inuu bilicda hagaajiyo degmada, inuu wax ka qabto laydhka iyo biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Luqunimada wax ma dhaaftay, intii la qaban karun baa la qabtaa insha Allah. Waxaan golaha deegaanka leeyahay, shirarkiina laydinku canaanayo sideeda u qabsada oo 3 biloodka sideeda u qabsada. Waad mahadsantihi.